War degdeg ah: Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhoolatuskii ugu weynaa caawa kusoo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudaha u galay guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona halkaasi uga arrinsanaya xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanadan ayaa u badan xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud caawa oo wadnaha farta ku hayo Farmaajona mid ka mid a dhoolotusadii ugu waaweynaa oo soo bandhigayo, xaaladuna ay ku xuntahay kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegaynaa xildhibaanadan qaar ka mida magacyadooda oo aad aamini weyn doonto haddii aan kuu sheego, oo ka mid noqonaya xildhibaanada kasoo jeeda safka Farmaajo, sidoo kalena kasoo horjeeda kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaano horey loogu tirinaya inay ka mid ahaayeen kooxda madaxweynaha ayaa isaga baxay guriga Farmaajo, gudihiisa ayaana lagu arkay. Xitaa qaarkood horey ayay wasiiro uga soo noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hogaamiyo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo magacaabay. Xogtaasi ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Laakiin ugu horreyn ka aragti dhiibo, sidee u aragtaa Farmaajo dhoolatuskiisa in ka badan 100 xildhibaan inay gurigiisa tagto? Maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale muxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee mucaaradka ah? Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalku xaalad kala guura uu sii galayo, Farmaajona uu maalmihii lasoo dhaafay waraaqadaha hanjabaada uu usoo tuurayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku eedeynayo boob iyo barakicin. Ile ninku magaalada ayuubu ku haystaa taageerayaal iyo sidoo kale xildhibaano tirabeela oo difaaci kara qadiyadiisa. Si guud ayaan u dulmaraynaa. Soo dhawaada mar kale, nagu soo beera haddaad nagu cusubtaan si aad u heshaan wararka degdega ah. Aan ku bilownay, in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa gudaha u galay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo in ka badan ama 10 maalmood oo keliya ayuu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, hase yeeshee waa gilgilay oo muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayuu ka waday magaalada. Tanina waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay kuwa ugu taageeradayaasha badan ama mucaaradka ugu taageerayaasha badan marka la eego magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Marka laga soo tago Farmaajo inuu yahay siyaasi shacbiyad xoogan leh, sidoo kalena dadka shacabka ay aada u taageersan yihiin, markan waxa uu ku darsaday arrin kale oo cajiiba, waana in siyaasiyiintii, xildhibaanadii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ay gurigiisa kusii qulqulayaan, sidoo kalena ay leeyihiin aabbo Farmaajo ayaan u tegaynaa waana la kulmaynaa. Waa sababta ay Xabiibulmalaayiin ugu bixiyeen kooxdiisa Nabad iyo Nolol, oo markaasi dabcan iyagu u arka in Farmaajo uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan marka la eego gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aan eegno xildhibaanadan qaar ka mid a oo aan magacyadooda helnay iyo sidoo kale ujeedooyinka ay halkaasi u tegeen, waxaa ka mid a kuwo ku dhadhowaa markii horeba saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka mid ahaa, oo xitaa qaarkood ay wasiira ay soo noqdeen. Dabcan xildhibaanadaasi lama oran karo si toosa waa uga goosteen dhanka Villa Soomaaliya, oo waxay ku andacon karaan inay yidhaahdaan annagu waxaan booqanaynay madaxweyne hore oo maamuusle dalkana madax ka soo noqday, sidaa awgeed laguma eedeyn karo inay Farmaajo u tageen. Laakiin dhinaca kale waxay noqon kartaa dhikaar kale oo adeegsadaan oo Farmaajo haddii uu soo baxo doorashada 2026-ka, waxay tani ka dhignaan doontaa in uu yahay siyaasi isku wata shacab iyo sidoo kale siyaasiyiin. Dhammaan siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Muqdisho sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid Shirdoon iyo sidoo kale ragga kale ee tirabeelka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, tani waxay tusaale ayay u noqon doontaa. Sidoo kale arrintan waxa uu noqon doonaa Farmaajo mid kaga duwan siyaasiyiinta kale, oo xildhibaanadii ugu badnaa ayaa gurigiisa tegay. Inta badan madaxweyne Shariif oo xoogaa xildhibaano ah haysta marka laga soo tago, ragga kale xildhibaanada la jooga aad ayay u tira yar yihiin dabcan oo taageersan, oo kooxahooda ama rarkooda aad ayuu u xun yahay sida dad dabcan lagu eedeeyo. Xitaa Shariifka qudhiisa ayaa lagu eedeeya inuu yahay siyaasi rarxumo iyo sidoo kale ay ka badatay oo aan inta badan koox siyaasadeed aan lahayn, inkastoo Markan oo u muuqdo siyaasi foolaad ah oo jeebabka ku wata hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddana kuma dhamo Farmaajo shacbiyad. Muddo 10 maalmooda kaliya ayuu joogaa madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, haddana si weyn ayay u gelgelinaysaa magaaladu, oo waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo siyaasi ahaan, shacbiyad ahaan iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waa u siman yihiin, oo waa siyaasi si weyn loo soo dhaweeyey marka la eego. Arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab ayay ku noqonaysaa, waxaana lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya ay ka walaacsan tahay kulamada madaxweyne Farmaajo uu ka bilaabay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana lasoo warinayaa in kooxda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka fikirayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen madaxweynaha hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u arkaan nin halis ku ah jiritaankiisa, iyo sidoo kale in markaasi uu kulamada uu wado ay kaga duwanaadaan kulamada kale ee dabcan ay wadaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxay warar soo kordha waan eegeynaa, hase yeeshee daawade, adiga waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada inala wadaagto qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aragtidaada waa inoo muhiim. Mar kale ayaan kuugu celinaya, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Markana ila daawo.
Oon hal arday oo Soomaali ah oo hooyo saaka inta usoo quraacad, uniform soo gashtay, laba buug gacanta ku soo qabsaday ee iskuul usii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon aniga soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkay carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconno ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliintii bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulku u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysa waalidkaa lagu howlgelinayay. Markaa iskuulka uu ka soo noqonaya ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo, maxaan ku irahday, nus kiilo sokora iyo, maxaan ku irahda, liiter saliidaa lasoo siinaa, lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan "Orod, orod, iskuulka aad" yaan soo marnay. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan joogno waa meel maad. Dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa: yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimaynteeda macallinka lagu qaataa. Emailay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan kusoo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaloo cusub oo hor leh in, maxaanku idhahdaa, la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonayo. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yidhi waa soo noqday macallinka, wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday. Haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa, hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay. Cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ay la dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn.
Yacni annaguna maanta muxuu ahaaye, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi kulahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku darane, averageku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacnii danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaah. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayey ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray. Mar dhow ka hor aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeyo publica ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreyso public la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka privateka iyo jaamacadaha privateka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka privateka iyo jaamacadda privateka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregateka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo labka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, intee wax kusoo barataan dhahay. Waxay dhahday, madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay. Haye, halkaana see ku timiday? Halkaana imtixaanaan ku imiday dhahay. Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa. Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleo dhaqaatiir oo injineere leh oo macallimiin leh oo maxaanku yidhahdaye xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku yidhahdaye technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaroo company u tagto oo ay ama naqshada idiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo.
Oo dowlad goboleedkaas ay tagtay, halkaa fadhiisato, ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato. Waxaan dareemayaa inay dareemayso mas-uuliyad lagu hayo oo, maxaanku idhahdaye, ee lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin qualitygeedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo. Waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa. Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samayn jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badan oo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygoodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magac.